Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Haddaba maxay u deliishadeen baa taalla. Haddaba masaladii mar hadday masala saa u taagan tahay, inaynu waxooga yar bushi saarnaa waa arrin laga maarmaanaa. Waa midda koowaade, xadiidka aynu soo maraynay ee Imaamu Muslim warinayey, shakownaa ilaa rasuuli illaahi xara ramdaa fii jibaahina wa akufina falam yushkina, waa deliishadeen. Waxaa nebiga uga ashtakoonnay kulaylkaa dhulka ee daran ee wejiyada iyo gacmahayagii oo ashtakadayadaa nagama suulin iyo cabashadayadaa. Dee mu odhaninuun markaa maryihiinnan aa haysataan iyo waxaanuun dhulka dhigta mu odhanin, taa way deliishadeen. Waxaan soo qaadanayaa sheekhan Cimraani la yidhaah ee kitaabkan Bayaanka la yidhaahdo ee sharxa Muhadabka ayaa wuxuu yidhi: wain sajada calaa xaa'ilin muttasilin bihi, hadduu ku sujuudo shay xaa'ilahoo la xidhiidhsan, midlu kowri cumaamatii, duubka cumaamadiisoo kale, ow tarafa mindiilihi, ama masarkiisa darafdiisoo kale, ow dayli, ama faraqiisii, ow basada kafow fa sajada calayhi, ama sacabkiisan u dhigtay buu ku sujuuday, lam yujzi'hu daalika, uma gudayo oo sujuud u noqon mayso. Wa bihi qaala Maalik wa Axmed. Sidaa waxa ayana yidhi oo qaba Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed baa qaba. Masalada horta jumhuur baa qaba, Abu Xaniifa unbaa ka baxsan, ee waxaa Imaamu Shaafici la qaba, Imaamu Axmed iyo Imaamu Maaligna waa la qabaan. Ka soo gudub. Sheekh Maxamed Saalax Uthaymiin raximah llahu tacaala Sharxulmumtica markuu isaguna masaladan ka hadlayay wuxuu yidhi: qaala ahlulcilmi, waxay ahlucilmigu yidhi: alxaa'ilu yanqasimu ilaa qismayn. Shayga xaa'ilka ah ee qofka iyo sujuud, yacni xaa'ilka ah ee uu dhiganayo ee sujuudda markaa iska dhigaya, wuxuu qaybsamaa laba qaybood. An yakuuna muttasilan bilmusalli, inuu yahay shay la xidhiidhsan qofkan musalligaa, fa haada yukrah an yusjuda calayhi ilaa min xaaja, waa karaaho inuu ku sujuudo dani inay timaaddo mooyaane. Sida maradaa uu xidhan yahay, sida mashlaxa uu xidhan yahay buu soo qaatay. Waxaanuu yidhi, waxaa arrintaa tilmaamaya xadiid Imaamu Albukhaari leeyahay, Anas laga wariyey, wuxuu leeyahy: kunnaa nusallii maca annabiyi fii shiddati alxar, nebiga ayaan la tukan jirnay kulayl daran, fa idaa lam yastatic axaduna an yumakkina jabhatahu min alard, marka uu midkaaye u suurto geli weydo inuu wejigiisa dhulka dhigo, basada thawbahu fasajada calayh, marada intuu fidsado ayuu ku sujuudi jiray, maradiisa intuu fidsado ku sujuudi jiray. Sheekhu dabeetana wuxuu yidhi: dalla daalika calaa annahum laa yafcaluuna maca alistitaaca, marka ay awoodaan, ilaa iminka waxa keentay wejigii bay dhulka dhigi kari waayeen, kulaylkaa dartii bay u dhigteene. Waxuu xadiidkuna tusinaya marka aanay dhibaatadaasi jirin inaanay samayn jirin. Walaa yufcal ilaa cinda alxaaja, marka baahi loo timaado mooye inaan la samaynaynin. Waxa kaluu tilmaamay wa annahu makruuh laa yufcalu ilaa cinda alxaaja, inuu weliba makruuh tahay inaad dhigato maradaada aad seetay oo aad markaa wejigii dhigata inay makruuh tahay baana xadiidka aynu ka qaadanaynaa buur. Sidaasaa Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin raximah allahu tacala isaguna yidhi. Wain kaana munfasilan, laakiin hadduu ka soocan yahay, falaa ba'sa bi walaa karaahata fiihi, dhibaatana kuma sugnaa, karaahna kuma sugna. Haddaba dhallinyarada arrintaan u soo jeedinayaa waxa weeye, ha u qaadanina a'immadan inaa ka aqoon badan tihiin, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Nawawi inaa ka aqoon badan tihiin ha u qaadanina. Diintana idinkoon arbaciin aqoonin ama safiine aan aqoonin inaad qabsataan Imaamu Shaaficiina ha ka bilaabina.
Horta mutuuntan yar iyo kutubtan barto, markaa heer gaadhaan masaa'ilka kala baadhoo, teebaa daliilaho, teebaan daliilahayn, teebaa daliilkeedu xoog badan yahay, halkaa markaa gaadhaan kala bilaaba, laakiin diinta halkaa ha ka bilaabina. Taas ayaan markaa dhallinyarada u soo jeedinaya. Waana in wejigu uu wada faydan yahay oo masalan dee koofiyadda iyo cumaamadda iyo qaar baa sameeyo intay gebigiisa wada saaraan bay ku sujuudaan, ama cumaamadii ta ilaa sudhayaasha ku duubtaan bay ku sujuudaan. Maya, lama samaynayo. Dumarka niqaabka sita ayaguna marka ay sujuudayaan niqaabka waa inay iska qaadaan. Hadday ku sujuudaan sujuuddoodu ma ansaxayso. Wartifaacu asaafili calaa caliihi, waxaa kaloo shardiga inay xaggii hoosayn jirtay ay ka sarrayso calaa caliihi xaggii sarrayn jirtay. Iminka maxaa sarreeya jidhkaaga? Dee waxa sarreeya madaxa iyo garbaha iyo xagganaa sarraysaa. Marka aad sujuuddo waxaa la rabaa xaggii sarrayn jirtay inay hoosayso oo xaggii hoosayn jirtay ay ka hoosayso. Maxaa markaa xaggiisa hoosayn jiray waa inay sarraysaa, xaggii sarrayn jiray waa inay hoosaysaa. Maxaa hoosayn jiray? Dee baryaha iyabaa hoosayn jiray, waa inay markaa sarreeyaan oo garbahaagii iyo wejigaagii iyo madaxaagiina ay hooseeyaan. Macnaha waxaa la diiday inuu idhaa waa sinmayaa qofkii oo sidaasaan ku sujuudayaa, oo intuu wax soo dhigto inuu idhaa markaa si siman ayaan u sujuudaya, ee waa inuu saa isu foorariyaa. Wartifaacu asaafili calaa caliy, oo markaa baridiisaas iyo halkaa uu ku fadhiisanaya hareeraheedaasi waa inay ka sarreeyaan ee ka kora maraan madaxii iyo garbihii. Arrintaana waxaa u daliila xadiid Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed ay warinayaan. Camar binu Cabdilaahi ayaa wuxuu leeyahay waxaa noo sifeeyey Albara bna Caazib, saxaabigaasaa salaaddii rasuulka noo sifeeyey. Fa wadaca yadayhi, labadiisa gacmood buu dhulka dhigay, wactamada calaa rugbatayhi, labada jilibna waa cuskaday, wa rafaca cajiisatahu, cajiisadiisa baryihiisana kor ayuu u qaaday. Wa qaala haakada kaana rasuulu llahi sala allah alay sl yasjud, sidaasuu Nebi Maxamed u sujuudi jiray ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Khaatibatun, mid gebagabayn weeye. Waa uun yacnii waxyaalaha ay ku kala fasliyaan arrimaha ay ka hadlayaan culimmadu. Acdaa'u sujuudi, sujuudda xubnaheedu sabcatun waa toddoba. Aljabhatu, wejiga oo sanquna la socdo. Wa butuunu lkafayni, labadaa kaf, labadaa jaraqlay waxa weeye calooshooda iyo baabacadooda iyo intooda cad. Warugbataani, iyo labada jilib. Wa butuuni asaabici rijlayn, iyo labada lugood farahooda calooshooda. Macnaha maxaa la doonayaa? Lugaha marka aad ka sujuudayso dadka qaar dhabar kalay u dhigaan oo saasay u sujuudaan cagaha, qaarna saasay u saaraan, qaarna kor baabay u qaadaanba. Intuba waa qalad. Waa in sidaa markaa loo saaro oo faraha lugaha markaa waynta saa loo saaro waa inay xaggaa qiblada u jeestaan. Aad ha looga taxadira masalada. Wa butuuni asaabici rijlayni, labada lugood farahooda calooshooda waa in dhulka la dhigaa. Gacmahana waa in saa loo dhigaa, inaad sarna u dhigin, korna aanad u qaadin. Waana dee sidii xadiidku markaas uu tilmaamayey toddobadii xubnood ee la faray inuu ka sujuudo. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Albukhaari warinaya Abi Xumayd Asaacidi wuxuu leeyahay waxaa ka ugu xifdin badan salaaddii rasuulka sala allahu alay wasalam. Markaasaa uu sheegay wuxu uhi waidaa sajada wadaca yadayhi, labadiisa gacmood buu dhigi jiray, muu goglan jirin, manuu soo qaban jirin. Wastaqbala biatraafi asaabici rijlayhi alqibla, waxaan u qaabilin jiray darafyada faraha lugihiisana qibladu qaabilin jiray. Dee qiblada ma waxay qaabilayaan markaad kor u taagto mise markaad saa u dhigto? Markaad saa u dhigtaabay qiblada qaabilayaan. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye waxyaalihii inoo soo horomaray iyo waxa inoo soo socdaa. Tashdiidaatu tashahudi, tashahudka iyo atixiyaadka meelihiisa la adkeeyey 21 waa 21. Khamsun shani fii akmalihi, akmalkiisa iyo dhammaystirkiisay ku jiraan. Wa 16, 16na fii aqalihi, intiisa ugu yar bay ku jirtaa. Altaxiyaatu cala taa'i walyaa ayaa la shadi. Almubaarakaatu asalawaatuna cala saadi baa la shadayaa. Alطayibaatuna cala altaa'i walyaa ayaa la shadayaa. Lilaahi calaa laami aljalaala ayaa la shadayaa. Alsalaamu cala siini ayaa la shadayaa.
Calayka ayuha annabiyu cala alyaa'i wannuuni walyaa ayaa iyagana la shadayaa. Waraxmatullaahina calaa laami aljalaala, laamuljalaalalaha ayaa la shadaya. Wa barakaatuhu assalaamu cala asiin, calayna wa calaa cibaadillaahi calaa laami aljalaala, alsaalixiina cala asaadi ayaa la shadayaa. Ashhadu an laa ilaaha calaa laami alif, laami alifka allah, laami alifku waa laadaa ayadiiya markaa allah bay isku dhahay, an iyo laa ayaa la isku dhahay allah, ila allahu calaa laami alif ayadana wa laami aljalaala iyo laamuljalaalahoo wada jira. Wa ashhadu anna waa cala nuuni, nuuntaa la shadayaa. Muxammadun, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah wa calaa miimi Muxamed wa cala raa Muxammadan rasuulullah wa calaa laami aljalaala iyo laamuljalaalaha. Waa iska cad yahay fasalkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa atixiyaadkii oo isaguna dee ka mid ahaa arkaantii salaadda ee weliba fadhiga dambe lagu akhrinayey, meelihii isagana la adkaynayey. Meelo mushadada baa jira oo in la ilaaliya ay tahay, le'anna waxaynu nidhi xarafka shadani laba xaraf ayuu ka dhigan yahay. Haddaba wuxuuna yidhi meelaha la adkeeyaa waa 21, tashdiidaatu tashahudi 21, wuxuu uhi waa 11, 21. Atixiyaadkana haddaba laba qaybood uu qaybiyeyoo mar waxay idhahdeen waa akmalo, waa inta ugu dhammayska tiran ee wanaagsan, inna waa aqalo, waa inta ugu yar ee uu qofku ku gaabsan karo. Marka waxay yidhaahdaan haddii akmalkiisa la raacana 21 bay noqonayaanoo shan baa ku kordhaysaa. Haddii aqalka iyo inta ugu yar uunuu qofku ku gaabsadana 16 bay noqonaysaa, 16 keliya ayay noqonaysaa. Markaa shantan fii akmalihi ayaga ku jirtaa haddii uu qofku ka tago sujuudu sahwi kulama yimaado. 16na fii aqalihi weeyaanoo fadhiga dambe waa inuu ku akhriyaa. Fadhiga hore haddii uu wax ka tagana waxaa la yidhi sujuudu sahwi buu la yimaadaa. Markaa intubana way iska cadi. Markaa khamsun fii akmalihi, shani waa marka la dhammaystira ayay ku soo kordhaysaa. Wa 16 fii aqalihi waa marka intiisa aqalkaaha ugu yarun laga soo qaato. Altaxiyaatu waa cala taa'i walyaa, almubaarakaatu asalawaatu cala saad, alطayibaatu waa cala taa'i walyaa, lilaahi cala laami aljalaala, assalaamu cala siin, calayka ayuha nabiyuna waa cala alyaa'i wannuuni walyaa, waraxmat ullahina waa cala laami aljalaala, wabarakaatu assalaamu wa cala asiini, calayna wacalaa cibaadi illahi wacala laami aljalaala, alsaalixiinana wa cala saadi, ashhadu an laa ilaaha wa cala laami alif, ila allahu cala laami alif wa laami aljalaala, wa ashhadu anna cala nuuni, Muxammadan rasuulu llahina calaa miimi Muxammadin wa cala raa wa cala laami aljalaala. Taas weeye, waana atixiyaadkii Ibnu Cabbaas imaam Muslim warinayay ee shaaficiyadu ay doorteen aynu naqaanay. Dhalyintu maanta ataxiyaatu lilah wasalawaatu waatayibaat, atixiyaadkii Cabdillahi ibnu Mascuud ayaa iyagu ku atixiyaadsadaan. Faslun, haadaakani faasilun weeyi, mid inoo kala saaray weye fiima taqadama wa fiima sayaatii. Tashdiidaatu aqali salaati, ku sallidda cala nabiy sala alla alay slam lagu salliya inta ugu yar shadadkeedu arbacun wa afar. Horta waxa weeye allaahuma salli calaa Muxammadin sala allah alay sl, intaasa ugu yar. Marka allaahumma waa cala allaami waalmiim, sallina waa cala allaam, calaa Muxammadina waa cala almiim. Ku salliyidda nebiga sala allah alay slam lagu salliyayo waataynu soo marnay inay rugni tahay fadhiga dambe atixiyaadka dabadii in nebiga lagu salliyaa. Inta ugu yar ee laga maarmaanka ahina allaahuma salli calaa Muxammadin weeye. Meelaha la adkaynayaana waa afar meeloodoo waa afartaa inoo sheegay. Wuxuuhi tashdiidaatu aqali salaati cala annabiy sal sl arbacun wa afar: allaahuma cala allaami waalmiim, salli cala allaami, calaa Muxammadin cala almiim.
Faslun hadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fiimaa taqadama wa fiimaa siyati. Aqalu salaami, salaamtii salaadda laga baxayo waxaa ugu yar assalaamu calaykum. Tashdiidu salaamina cala siini buu ahaaday, shadkeeduna waa si assalaamu baa loodhay, waa la adkaynaya, waana intaasa ugu yar assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhna way sugan tahay oo waa suna, laakiin intaasa ugu yar buuhi. Aqalu salaami waa assalaamu calaykum, tashdiidu salaamina waa cala siin. Faslun hadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fiima taqadama wa fiima sayatii. Awqaatu salaati, salaadda awqaaddeedu khamsun waa shan. Awalu waqti duhr, duhurka wakhtigiisa waxa ugu horreeya zawaalu shams, cadceedda iilashadeeda. Wa aakhiru, aakhirkiisuna waxa weeye masiiru dilli shay, shayga harkiisu markuu midlahu noqdo hayra dilli listiwaa, harka istiwaha la yidhaha marka laga soo reebo ee ama hayrkii ah. Wa awalu waqti alcasri, casriga wakhtigiisuna waa idaa saara markuu noqdo dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu midlahu isagoo kale, wasaada qaliilan wax yarna uu ka kordho. Wa aakhiruna quruubu shamsi, waa cadceedda dhiciddeeda. Wa awalu waqti lmaqribina waa quruubu shamsi, waa cadceedda dhiciddeeda. Wa awalu waqti lmaqribi quruubu shamsi, wa aakhiruna waa quruubu shafaqi alaxmar, waa midabka cas baabi'idiisa. Wa awalu waqti alcishaa'i, cishaa'i waqtigiisana waxa ugu horreeya quruubu shams, quruubu shafaqi alaxmar, midabka cas baabi'iisa iyo dhiciddiisa. Wa aakhiruna tuluucu alfajri asaadiq, fajarka iyo waagaa runta sheegaya dilaaciisa weeye. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisana waxa ugu horreeya tuluucu alfajri asaadiq, fajarkaa runta sheegaya soo bixiddiisa. Wa aakhiruna tuluucu shamsi, waa cadceedda soo bixiddeeda. Alashfaaqu shafaqyadu halaathatu waa saddex: axmaru mid cas, wa asfaru mid boore ah, wa abyadu mid cad. Alaxmaru maqribu weeye, walasfaru walabyaduna cishaa'un weeye. Wa yundabu taakhiiru salaatilcishaa'i, in la dibdhigaa la sunneeya, ilaa an yaqiiba ashafaqu alasfar waalabyadu, inta ay baaba'ayaan ay dhacayaan. Sheekhu raximah ullahu tacaala waxa uu fasaleen kaga hadlaya awqaaddii salaadda inuu inoogu caddeeyo. Awqaadduna waa jamcu waqtin, waqtina waxaa la yidhaha juzun min azaman baa la yidhaha. Horta alkiisa waa qayb zamanka ka mida. Islaaxaan marka laga hadlayana waxaa la yidhaha juzun min azamani maxduudu tarafayn, waxa weeye waa qayb wakhtiga ka midoo labada dhinac ka xadidan oo awalna leh aakhirna leh. Waxaana u asalaa wakhtiyaashan aayadda qur-aanka ee Ilaahay uu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay dadka mu'miniinta korkooda mid lagu waajibiyo wakhti loo yeelay, fariida muxadada biawqaatin madbuuta. Iyo aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy: aqim asalaata liduluuki shams, salaadda oog. Mufasiriintu waxay ku jecesay aayadda salaadda faralkaa inay ka hadlayso cadceeddu markay iilato, liduluuki shams ilaa qasaqi leyli, ilaa habeenka mugdigiisa. Wa qur'aana alfajri oog iyana salaadda subax. Marka liduluuki shamsi waa duhurkii iyo casarkii, ilaa qasaqi leylina cishaa iyo maqrib ayaa soo gelaya. Wa qur'aana alfajrina waa salaaddii subax, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Haddaba wuxuu sheekhu leeyahay awqaatu salaadi khamsi weli. Awalu waqti duhr, salaad walibana waxay leedahay wakhti uu soo gasho iyo wakhti ay baxdo. Wuxuu uhi: wa awalu waqti duhri zawaalu shams, wakhtiga duhurka waxa ugu horreeya markay cadceeddu ka ilato samada bartankeeda. Meelahan dee khadul istiwaaga weeye. Haddii xaggan iyo xaggan loo kaco dee ayadu way baydhaysaa, way ka weecanaysaa, laakiin khadul istiwaaga markan la joogay cadceeddu ay bartamaha marayso waa inay badhahaa ka weecatay, xaggan cadceeddhacu weecataa, oy xagga cadceeddhacu weecataa, markaasaa wakhtigii duhurkuu soo gelayaa. Aakhirkiisuna waa markuu wa aakhiruna masiiru dilli shayin mila, markuu shayga hadhkiisu leekaado. Shay kasta weeye, ama adiga ama qori ama ul ama boqor, wax kasta iyo hadhkiisu markay isleekaadaan. Markaad saa u toosiso ee aad halkuu hadhkiisu taagaya calaamadiso ee aad isagiiyo hadhkii ay isleekaadaan, Markaa weeye, waana shay kasta, waa shaygaha odhan inaa dhowto, waa shay kasta, ama dherarkaaga ha noqdo, ama ul ha noqdo, ama caday ha noqdo, wax kasta hadhkiisu markay isleekaadaan weeye. Hayra dilli listiwaa, dillulistiwaa harka, yacni markay shayga iyo harkiisu ay hayra dilli istiwaa, dilliga istiwaaga aan ahayn, ama siwaa dilli istiwaa bay yidhahdaan marka laga tago. Dillulistiwaa waxaa la yidhaahdaa haddaad masalan meelahan dee badhaha markay cadceeddu gugi oo kala maraysa badhaha, haddii aad masalan subaxii qori meel ka taagto, hadhku wuxuu jiraa soo maa xaggan cadceedu dhac ayuu cadceeddii baa xaggan ka soo baxay soo maaha, hadhkaasi wuu soo ururayaa, wuu soo ururayaa. In markii cadceeddu ay sii kacdaba hadhku wuu soo ururayaa. Marka ay barhtanka timaaddo, shaygii aad halkaa joojisay ama adigu markaad istaagto, hadhku si siman buu hareeraha kaaga marayaa. Ilaa cadceeddii baa kaa sarraysa, hadh baad samaysa, hadhkii si siman buu kaaga marayaa. Kaba soo qaad inuu dhinac walba 5 senti ama 10 senti inuu hadhku hareeraha kaa maro. Haddaba shayga iyo hadhkiisa markaad isku dherinaysaad isleekaysiinayso, waa inaad 5-tii senti ka jartaa ama 10-kii senti ee markaa dhinac walba kaa xigay. Marka aad ka jarta intaa ee shayga iyo hadhkiisu isleekaadaan weeye wakhtiga casarku uu ku dhammaanaya. Macnaha waa sidaa. Wa aakhiru masiiru dilli shay midla hayra dilli listiwaa. Masaladaa waxaa u daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, Ibnu Cabbaas laga warinaya, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam markii lagu soo faral yeelay salaadda, malakul Jibriil baa nebiga tukiyo, imaamu noqdo, wakhtiyada u jaangooyey. Amanii Jibriilu cinda albeyti maratayni, laba jeer ayuu iigu imaam noqday Jibriil beytka agtiisa. Fa sallaa biya duhra fi lmarati aluulaa, duhur wuxuu tukiyey markii hore xiina zaalat ishamsu, markay cadceeddu iilatay, walfayu mithlu shiraak, hadhkuna uu noqday yacnii indhal oo kale, qadar indhaleed oo kale uu leekaaday ayuu i tukiyey. Uma sallaa bii fi lmarati alakhiira, markii dambena wuxuu tukiyey xiina kaana dillu kulli shayin mila, markuu shay wal iyo hadhkiisu isleekaaday buu salaaddii casarna i tukiyey. Taa ka soo gudub. Wa awalu waqti alcasr, casarka wakhtigiisana waxa ugu horreeya idaa saara dillu kulli shayin, marka uu shay kasta hadhkiisu noqdo milahu isagoo kale, wazaada qaliilan, in yarna uu ka kordho, in yarna uu ka kordho. Macnaa intaa yari waa maxay? Waa faasil, waa inay noqotaa duhurka dhammaadkiisa iyo casriga soo geliddiisii. Ilaa duhur baa wuxuu ku ekaanayey shayga iyo harkiisu markay isleekaadaan sooma. In yar hadduu ka kordhana, hal sentiba ha ahaatee, waxaa soo galay wakhtigii casarka awalkiisii. Wasaada qaliilan, culamada qaarkoodna intaa yare wasaada qaliilantaa tambiiha iyabaa ku daree kuma daraan. Wa aakhiru, aakhirkiisuna ghuruubu shamsi, waa cadceedda dhiciddeeda. Waxaana u daliila masalada xadiidka imaam Muslim warinayo, waa awalkee waqtu duhr idaa zaalat ishamsu, waa markay cadceeddu maa lam taxdur ilcasr, intaanu casar iman. Markaa inay casarkii iyo duhurkii isku xigaan baad ala galaysa, casar duhurkii markuu baxo casarkii ku xigo. Xagga aakhirkana waxaa tusinaya xadiid Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: man adraka ragca, qofka ragcad ka soo gaadha min alcasri qabla an taqruba shamsu, intaanay cadceed dhicin, faqad adraka alcasra, casarkii wuu soo gaadhay. Intaanay cadceed dhicin hadduu ragcad ka soo gaadho. Kaana ka soo gudub. Wa aakhiru ghuruubu shamsi weeye. Wa awalu waqti almaqrib, maqribka waqtigiisa awalkiisu waxa weeye ghuruubu shams, cadceedda dhiciddeeda. Wa aakhiruna ghuruubu shafaqi alaxmar, midabkan cas ee ay cadceeddu ka tagto ee dhinacan cadceed ka soo bax ka muuqda. Markay cadceeddu dhacdo dhinaca cadee ka soo bax, midab cas baa ka muuqdo, jihada ka muuqda, waa inta uu kaasi ka baaba'ayo oo wakhtigii cishaa'iguna ku soo gelayo. Le'annu xadiidka imaamu Muslim wuxuu ahaa Ibnu Cabbaas, Jibriil salla almaqriba xiina ghaabat ishamsu wa aftara saa'im, wuxuu maqribkii tukiyey markii cadceeddu ay dhacday, kii soomanaa afurkiisina soo galay. Waxaa kaloo xadiid kale oo isagana Muslim uu leeyahay waqtu lmaqrib maa lam yaqib ishafaq, intaanu midabkaa casi baabin wakhtigii maqribku waa joogaa.
Maqribka wakhtigiisuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Wa awalu waqtilcishaa, cishaa'iga wakhtigiisana waxa ugu horreeya quruubu shafaqi alaxmar, midabkaa cas ee xaggaa jihada aynu ku arkayna markuu baaba'o. Wa aakhiruna tuluucu alfajri saadiq, fajarkaa iyo waagaa runta sheegayaa waa marka uu dilaaco. Xadiidkii waxaa u daliilay masaladan Jibriil ibnu Cabbaas, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Jibriil calayhi salaam salla alcishaa alakhiir xiina qaaba shafaq, markuu midabkaasi baaba'ay ayuu tukiyey. Waxaanu joogayaa buuhi ilaa waaga runta sheegayaa intuu ka dilaacayo. Waaga ayaa laba loo qaybiya: fajrulkaadib waa intuu dilaaca markaba mugdi ka dambeeyo, fajrulkaadib bay ka idhahaan. Fajru saadiqna waa waagaa u faafaya jihooyinka ee waagu uu ku baryayo, kaa baryiddiisa ayuu markaa ku eg yahay oo uu ku soo gelaya kaana salaaddii subax. Halkaasuu markaa wakhtigii cishaa'igu isku taagaya, waagaa dilaacaysa wakhtigii subaxuna ku soo gelaya. Waxaana u daliila nebigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: amaa innahu laysa fi nowmi tafriid, hurdada uu qofku salaadda ka seexda xadgudub kuma sugnaa. Innama tafriidu calaa man lam yusalli salaa, tafriid iyo gabadful waxa weeye qofka aan salaaddii tukan xataa yaji'a waqtu salaati alukhraa, ilaa salaadda kale wakhtigeedu yimaado. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen salaad marka wakhtigeedu baxo salaadda kale wakhtigeeda ayaa soo gala, hal salaad mooyaane salaadda subax. Ayada salaadda subax waxay ku eg tahay dee cadceed soo baxa ilaa iyo duhur inta laga gaadhayana waa wakhti faadi oo duhur ma joogo. Laakiin salaadaha kale dabada isku hayaan. Duhur markuu baxo casar baa ku xiga, casar markuu baxo maqrib baa ku xiga, maqrib markuu baxo cishaa'i baa ku xiga, cishaa'i markuu baxo markiiba toos subax baa loo gelayaa. Taasa ka soo gudub. Waa awalu waqti subxi, subaxa wakhtigiisa waxa ugu horreeya tuluucu alfajri saadiq, fajrigaa runta sheegaya dilaaciddiisa. Wa aakhiruhuna tuluucu shamsi, waxaana ugu dambeeya cadceedda soo bixiddeeda. Waxaana masaladaa u daliilay xadiidka imaam Muslim warinayo: waqtu salaati subxi min tuluuci alfajri maa lam tatluc ishams, waa dilaa waaga dilaacaysaa ilaa inta cadceeddu ka soo baxayso. Iyo xadiidkii imaamu Muslim iyo Bukhaari ay warinayeen, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: man adraka ragcata min asubxi, qofka subaxa ragcad ka soo gaadha qabla an tadluca shamsu, intaanay cadceeddu soo bixin, faqad adraka subxa, subaxii wuu soo gaadhay. Awqaaddii salaaduhu halkaasay ku dhammaadeen. Haddaba waxaa kaluu sheekhu halkan nagu yihi: alashfaaqu halaaa, shafaqyadan iyo midabadani waa saddex cadceeddu ay ka tagtaa. Axmaru mid cas, waa asfaru mid booraa ama yar huruud xiga ama jaalle, waa abyadu iyo mid cad. Alaxmaru kaa casee markaa xagga dhinaca mashriq ka muuqda inta uu joogaa waa waqtulmaqrib, oo wuxuu yidhi alaxmaru maqribun, waa wakhtigii maqribka. Walasfaru walabyadu, kaa asfarkaa iyo kaa caddina cishaa'un, cishaa'i weeye. Waxaa kaloo sheekhu yidhi: wayundabu, waxaa la sunneeyaa taakhiiru salaatilcishaa'i, in la dibdhigo ilaa an yaqiiba shafaqu alasfar waalabyad, intay labadaasina asfarka iyo abyadkaasina ka baaba'ayaan ee mugdigu markaa uu soo gelayo in la dibdhiga ayaa wanaagsan. Culimmada qaarkood baa yidhi wakhtiga cishaa'igu xilligaasuu soo galaa, markaa alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab ayaanay culimmadu yidhaahdaanoo sidaas ayaa wanaagsan bay yidhaahdeen in salaadda xilkaa la gaadhsiiyo. Oo masale kastoo khilaafiya haddaanay khilaaf kale kugu sii ridaynin in khilaafkaa la yskaga baxa ayaa wanaagsan baa layidhi, oo salaaddaadu iyo cibaadadaadu ay noqoto midaan laysku haysanin intaad heli karto. Iminka haddaad hilib geel cunto waa tiraa ka weysaysanaya, culimmada in badan baa qabtaa inaan salaaddaadii ansaxayno weyse kuu jirin. Qaarna waxay qabaan inaanu hilibku geela weysada burinayno salaaddii ay kuu jirto, markaa iska weysayso si aan cidiba kuu qabsanin. Marka alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.